Ee kobtan wax la yidhi waxaa deganaan jiray ciidamo Somaliland. Eeg, afarta geryahoba innagaa ka xignay. Meel iyaga cidi uga imanaysa, meel walba boholo iyo hawd iyo sool baa ka xigay. Ciddii aad aragtaan ee khilaafaad wadda, walaalkaa hadduu yahay iyo hadduu adeerkaa yahay iyo nin weyn hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay iyo caaqil hadduu yahay, midna yaan loo hamran. Waxa uu mudan yahay ha la marsiiyo, jeel cagaha laynoo dhigo. Mabda'eennaa wixii khilaafa oo raba inuu halkii inagu celiyo, yaa aan meel uga soo wada jeesano. Nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahu akbar. Aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta shirka isugu timi, ee ugu horeeyaan ismada Garaad Jaamac Garaad Cali, siyaasigeenna weyn, runtii Ilaahay baa weyn, soo inoo soo baxay ilaa iyo maanta ah hormuudka koowaad inoo ah Cabdirasaaq Khaliif, oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay halgankeennii. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale, cuqaasha, culimada, dhammaan martida kale, odayaasha iyo waxgaradka, hablaha, beeshii allabariga dhigtay Maxamuud Cali ee Bahar Same, waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka shirkan aan ka soo qayb galay, oo runtii aan u malaynayo kanoo kale anigu inaan hadda ka soo qayb galay u malayn maayo, ma xusuusni. Waxaanan u xusuusnayn ee uu la gaarka yahay waxaa weeye shir ama allabari loo sameeyey in shareecada Islaamka lagu qaatay ama lagu faafinayo, oo runtii axkaamtiisii lagu qaatay. Waxaan u malaynayaa runtii hadda ma xusuusni inaan ka soo qayb galay. Marka waxaan leeyahay shirkani ama maaragtay allabarigani wuxuu ka macno weyn yahay sidii aynu u nimi ama in badanoo inaga midihi oo aan maaragtay sidaa markii hore ula soconin wixii ay kala kulmeen markii la arkay, wuxuu ka macno weyn yahay sidii ay filayeen. Waayo diintu qaybo badan bay kala leedahay. Matalan cibaadaadka ka mid ahoo dee inteenaasoo dhan wax laga yaaba hadda inaynu cibaadaysanno. Cibaadaadka qaar fardi ah baa jira, qaar kale oo dee jamac ahina waa jiraan. Salaadaha oo kale dee jamac baa lagu tukadaa, fardina waa loo tukan karaa. Laakiin in waxyaabaha axkaamta ah la fuliyaa oo ama qisaasta ah ama magta ah ama haddii ay beydmahayo saka in la ururiyo oo loo sameeyo dad shaqaale ah oo dadkii ku habboonaa la siiyo, in arrintaa la qaataa arrin sahlan ma aha. Yay idiin dhuumanin. Runtii waxaan dareemaynaa meeshaas in xukun Ilaahay la fuliyey. Xukunka oo la fuliyaana inaad dee salaad iska tukato waa ka weyn yahay. Marka culimmada dee xaggeeda la joogo, waxaa laga yaabaa qolyaa jira uba yaqaana haddii xukunkaa la fulin waayo meesha islaamnimadaas inaanay maaragtay mid meel jirta ahayn ama maaragtay dee dadkaba ku gaalaysiiya. Runtiina waa wax dee muhima oo waxa keliya ee hadda caalamka ka maqan ama Soomaali ka maqan ama muslimiintaba ka maqani in yar mooyaane waa in axkaamta la fuliyo oo maaragtay qofkii qof dila dee loo soo qabto, qofkii hadduu qisaasanayo iyo hadduu sii deynayo isagay u taallaa. Magta sida uu maaragtay shareecadu waajibisay haddii la qaadanayo ciddii Ilaahay qaadanayso, haddii la bixinayona ciddii ay ku waajibtay bixinayso. In arrimahaas la sameeya arrimo sahlan oo runtii fudud ma aha. Marka waxaan leenahay horta taa yaynaan fudaydsanine, waa arrin weyn oo maanta uu maaragtay aynu xaadiray oo qalbigeennii ku degay oo aynu rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa kaga rajaynayno inuu raxmad inoogu soo dejiyo. Ciddii inoo bilowday hawshaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, hana idinku sugo, kuwii ku socda ee ku sii dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo.
Inteenna kale ee ka soo xaadirtay ee goobjoogga waxa loo baahan yahay inaynu arrintaas kaga dayanno innaguna, oo guryaheennii geyno oo dadkeennii u geyno, oo sida ay maaragtay qoladaas reer Maxamuud Cali u go'aansadeen oo ugu dhaqmeen aynu innaguna ugu dhaqanno. Intaas runtii waxa weeye xagga sharciga. Wixii aynu ogeyn ee ina burburiyey ee kobtan wax la yidhi waxaa deganaan jiray ciidamo Somaliland, gawaari yarooroo madmadow baa ku jiri jirtay. Yacni wixii waxaa keenay, eeg, afarta geryahoba innagaa ka xignay, meel iyaga cid uga imanaysa, meel walba boholo iyo hawd iyo sool baa ka xigay. Halkaa inay yimaadaan baadan sahlanaatay. Wixii sahlay waxay ahayd khilaaf iyo burbur dhexdoodna bay ahayd. Ilaahay inaguma celiyo. Idinkuna waxaad samaysaan, dad yahow reer Khaatumo, yaa arrintaa ka feejignaada, oo ciddii aad aragtaan ee khilaafaad wadda, walaalkaa hadduu yahay iyo hadduu adeerkaa yahay iyo nin weyn hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay iyo caaqil hadduu yahay, midna yaan loo hamran. Waxa uu mudan yahay ha la marsiiyo, jeel cagaha laynoo dhigo. Mabda'eennaa wixii khilaafa oo raba inuu halkii inagu celiyo, yaa aan meel uga soo wada jeesano. Inta aan ku gebagabaynayaa waxa weeye, shirkan sidii maaragtay akhyaartii horeba sheegtay, waxaa ka muuqata midnimo. Reer Khaatumaa hadda halka ku dhan, ama Nugaal ha ka yimaadeen ama Hawd ha ka yimaadeen, taa waxa keentay waa midnimadii aynu midownay ee aynu cadowgii iska xoraynay baynu inteennaasi halkaa kaga soo qayb gallay. Taana waxaan leeyahay ha la ilaashado, ha la ilaashado, taana aan ilaashanno. Taasaynu insha Allahu tacaala horumarkeenna ku gaadhaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku bogaadinayaa arrintaa shareecada ah. Qoladaa qaadatayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu gargaaro oo runtii ha ku maaragtay ilhaamiyo oo ha ku sugo oo inay ku socdaan. Inteenna kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwii ku dhaqma oo ka dheegta oo arrintaa qaata.